Waa wareey Guriceel waxaa ka soo baxay ruux marlaarag ah oo sheegay in qofka uu daaweeyo uusan weligii dhimanaynin.
Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin, because qof caafimaad qaba maba dhinto.
Ninkan muxuu qadarta Alla weyne ka aaminsan yahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa ee fadlan daawada sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag.
Shil hadduu ku dhac gaar waaye, ceel hadduu ku dhac, laakiin isagoo meel iska socdo caafimaad qaba maba dhimanayo. Anaa taas kuu sheegaya. Qof kasta oo muuqaalkaani soo gaaro, fadlan ha share gareeye si uu u gaaro dad badan oo uga faa'iidaystaan.
Magaciisa waa David Zola, waa orodyahanka ugu dheereeya dhinaca orodka Galmudug. Wadnihiisa wuu fooraraa, wuxuuna isagoo si xawli ah u ordaya uu ku tegay Dhuusamareeb oo masaafo dhan 63 kilomitir u jirta degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weligii muusan daalin mana uusan huufin, waxaana xusid mudan in marka uu soo booqanayo hoyga ay degan tahay hooyadiis macaan oo ku yaala degmada Matabaan oo masaafo dhan 50 kilomitir u jirta Guriceel, inuusan baabuur u raacin oo uu oroda ku tago degmadaasi.
Hooyadayaa degan Ceel Matabaan. Marka markii aan rabo inaan hooyo aado, waan u ordaa bis, maba baabuur maba raaco.
Xaggee ka baxdaa?
Gurceel aan ka baxaa. Waa ka Gurceel aan ka baxaa, hooyo orodaa uga taga, 4 saacadood aan u socdaa. Marka hooyaday ayaa waxay degan tahay Matabaan. Marka markii aan rabo inaan hooyo soo booqdo, Gurceela ka ordaa, Matabaana orod ku tagaa. Hooya habeenkaas la soo seexdaa, subaxiyaa ka soo ordaasan Gurceel ku imaadaa. Haddana halkan waxaan fartiin uga dirayaa.
Maxaa dhalinyaradu u ballan qaaday?
Dhallinyarada waxaan u ballan qaadayaa hadday orodka laasimaan, 1 kilomitirba ha ahaadee daily, oo routine ay suubsadaan, maalin kasta ay suubiyaan ka daalin, inaysan weligood duqoobayna horta u ballan qaadaya. Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin, because qof caafimaad qaba maba dhinto. Shil hadduu ku dhac gaar waaye, ceel hadduu ku dhac, laakiin isagoo meel iska socdo caafimaad qaba maba dhimanayo. Anaa taas kuu sheegaya. Arrinta dhimamaysa waxaan ka wadaa, qofku anu qadar Ilaahay kuma darin horta, laakiin qofku haddii uu u ordo mar walba oo jirkiisa ilaashado, caafimaad buu ku waarayaa inta noloshiisa ah. Noloshiisa intuu nool yahay caafimaaduu ku waarayaa.
Yani isagoo xanuunsan ma la arka?
Maba la arkaayo.
David Zola hadda waxa uu ku jiraa diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ee dhinaca orodka, wuxuuna isu diyaarinayaa in sanadkan uu matalo Soomaaliya, maadaama marar badan dhallinyaradii uu ordaysay Soomaaliya ay guuldarro u soo hooyeen. Muuqaalkan sii share gare oo saaxiibadaada la wadaag, walaal.
Marka calankii Soomaaliya waxaa metelaya dad baruur ku rarantoon tallaabo qaadi karin ayaa dowladdii u diraysaa inay uga qayb gasho Soomaaliya orodyahanada orodka marathonka, ayadoo ay joogaan dhallinyaro farda ah oo koobka qaadi kara oo orodyahana carrada dhooban yihiin. Marka arrintaasna waxaan leeyahay dowladdu ha ka fikirto.